Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Bariga Dhexe. Xuutiyiinta ayaa weerar ku ekeeyay saacadihii lasoo dhaafay dhulka xoogga ay ku haysato Israa'iil, iyadoo isticmaalaysay gantaal balastiig ah. Waxaa la sheegay in khasaaro dhimashii dhaawac ay ka dhasheen gantaaladaasi Xuutiyiinta ay ku weerareen dhulka Israa'iil xoogga ay ku haysato. Mid ka mid a gantaalada ayaa ku dhacay magaalo u dhow magaalada Qudus, taa oo u jirta 30 kilomitir. Xuutiyiinta weli kama aysna hadlin weerarkaasi gantaalada ay ku rideen gudaha Israa'iil. Sidoo kale waxaa gantaalkaasi oo ku dhacay meel ka mid a meelaha ku dhow ee magaalada Qudus, waxaana sawiro iyo muuqaalo halkaa laga soo duubay la arkayay iyadoo holac uu ka baxayo. Xuutiyiinta ayaa maalmihii iyo toddobaadadii lasoo dhaafay waxay xoojinayeen weerarada ay ku qaadayaan gudaha Israa'iil, iyadoo beegsanaysay mararka qaar xarumo muhiim ah iyo saldhigyo ay ku sugan yihiin ciidanka Israa'iil. Weerarkan waxyaabaha kusoo kordha wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaan. Sidoo kale wararka ugu waaweyn Bariga Dhexe waxaa ka mid ah Israa'iil oo aada uga cabsanaysa in Ruushka uu hub siiyo kooxda Xisbullah oo aada dagaal kula jirta. Israa'iil ayaa ka walaacsan inuu Ruushka hub siiyo Xisbullah isagoo soo marinaya Suuriya. Waxaa jira hadda inuu isbeddel ku yimid booska xiisadda Bariga Dhexe ee Ruushka, xilli uu maanta sheegay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil inay jirto rajo ay ka qabaan hab diblomaasiyadeed oo lagu soo afjarayo dagaalka Lubnaan, isagoo markaa sheegay dadaalada Maraykanka inay ku dhow yihiin natiijo laga gaaro heshiis lagu joojinayo dagaalka dhinaca Lubnaan. Taa oo jirta, waxaa kaloo Israa'iil ay ka codsatay Ruushka inuu dadaalada qayb ka noqdo si dagaalka loo joojiyo. Ruushka waxaa jira ficilo ka cadheysiiyey oo u arkay dhinaca Israa'iil. Waa eegi doonaa xiisada u dhexeysa Israa'iil iyo Ruushka oo haatan bilow ah waxyaabaha kusoo kordha. Sidoo kale wararka ugu waaweyn Bariga Dhexe waxaa ka mid ah Sacuudiga oo markii ugu horreysay dhaleecin u jeediyey Israa'iil, iyadoo Sacuudiga uu ka mid yahay dalalka Islaamka ah ee aadka loogu dhaleeceeyo inaysan ka hadlin, aysanna wax dhaqdhaqaaqa ka muujin xasuuqa ka socda Lubnaan iyo Gaza. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa markii ugu horreysay maanta sheegay inay Israa'iil xasuuq ka geysanayso marinka Gaza, isagoo sidoo kale cambaareeyay weerarkii Israa'iil ay ku qaada Iiraan. Waxaa kaloo uu dalbaday in Falastiin loo aqoonsado dowlad madax bannaan oo xubin ka ah Qaramada Midoobay. Riyaad waxaa maanta ka furmay shir madaxeedka wadamada Carabta iyo Islaamka oo looga hadlayo weerarada Israa'iil ay ka wado marinka Gaza iyo Lubnaan. Warar markaan soo baxaya waxay sheegayaan in kooxaha sirdoonka Iiraan in ay jabsadeen xogta saynisyahanka Israa'iil u qaabilsan dhinaca iyo nuclearka. Koox lala xiriiriyay sirdoonka Iiraan ayaa jabsaday xogta shakhsiga ah ee saynisyahanka nuclearka ee xarunta cilmi baarista nuclearka Israa'iil iyo qaar ka mid ah saaxiibadii, waxaana la baahiyey dhammaan xogtooda, halka kooxdan ay sidoo kale soo bandhigtay xogta agaasimihii hore ee wasaaradda difaaca Israa'iil, tan oo ka dhigan kooxaha weerarada internetka qaada ee Iiraan inay muujinayaan awoodda ay u leeyihiin inay dhex galaan taleefanada iyo emailka saraakiisha sarsare ee Iiraan, sida uu qof walba ku maqli karo barnaamijyada ka baxa barteeda abarta u sheeg. Markan Israa'iil dhinac walba ayaa ay ku gubanaysaa. Weerar dhinaca internetka ayaa lagu soo qaaday, waxaana kooxahaasi looga shakanayaa inay yihiin sirdoonka Iiraan, maadaama dagaal weyn uu kala dhexeeyo. Ka hor inta aysan Israa'iil qaadin weerarkii ay ku sheegtay Argosi, ayaa waxaa la helay xogta istaraatiijiyadda weerarka Israa'iil ay qorsheynaysay. Dhinaca sirdoonka Israa'iil markan waxaa la leeyahay aad bay uga dabacday, maadaama haddii xogaha saraakiisha iyo sidoo kaleba xogaha militariga Iiraan si fudud ay ku helayso. Sidoo kale Israa'iil waxaa soo ama soo gashay baqdin ku aadan in Ruushka ay uga cabsanayso inuu hub siiyo Xisbullah isagoo soo marinaya Suuriya.
Iyadoo la ogyahay xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya Iiraan iyo Xisbullahna waa owlaadda Xisbullahna waa owlaadda Iiraan. Iiraan si walba oo ay hub ku siin karto Xisbullah ayay isku dayeysaa. Xitaa waxay isku dayi kartaa inay Ruushka ku qanciso in hub uu Suuriya u marsiiyo Xisbullah. Wayna arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha wararka la xiriira dhanka iyo Bariga Dhexe. Sidoo kale duqeymaha weliba ay ka soconayaan Lubnaan iyo sidoo kaleba ee Gaza, waxaana lasoo warinayaa tobaneeyo dhimasho iyo dhaawac ah kadib duqeymo ka kala dhacay waqooyiga Gaza iyo sidoo kale koonfurta Lubnaan. Wixii warara kusoo kordha wararka Bariga Dhexe, barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaan.